Muniir way ka dantay, Muniir way ka dantay oo Muniir wuu tabay saaxiibkiisa, Muniir wuu tabay Liicato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan intaa daawanaysa muuqaalkan yar aan ugu talagalay asxaabteyda quruxda badan, mar walba iga sugta war. Waayadan waxaa waaye waa la kala mashmashquulay arrimo jira awgood, laakiin still indhaha idinku hayaa oo bahashi waa ka mashquulsanahay le maahe, waa idinla socdaa qalbiga. Waa walaalkiin Maxamed Ekow. Haddaad igu cusub tahay hadda soo dhawow, barasho wanaagsan. Waxaan rabaa sida thumbnailka aa kusoo aragtay in aan ka hadlo Liicato iyo Muniir Aqaa. Qof walba oo soo caanbaxa ama keli ahaanuu kusoo caanbaxaa ama guruhey kusoo caanbaxaan. Marka Liicato iyo Muniir Aqaa waxay ahaayeen wiilal qurux badan oo isfahmay oo saaxiibo ah, wiilal qurux badan oo isfahmay oo saaxiibo ah oo social mediaha ku qurux badan. Runtii Liicaato sidaan ogsoonnahay waa qof funny ah, waa qof runtii dadka ay aad ugu xiran yihiin, ay jecel yihiin. Muniir waa qof asigana labada qofood marmar waxaa arkaysa qof keligiisa ay kugu baxdo, qof keligiisa oosan u baahnayn qof kale, laakiin markay keli keli yihiin ee wax yar adiga aad dareemaysa inuu qof maqan yahay. Waa sida hadda Ajakis iyo Jerry oo kale. Ajakis iyo Jerry markii ay labadooda ay laba qofood oo funny ah ay u kala turjumayaan, aaday u qurux badan tahay, maxaa yeelay waa isweerarayaan, way ku qurux badan yihiin. Haddana markay keli keli kala yihiin, still way qurux badan yihiin. Laakiin hadda Lii Caato keligiisa maxaa la dhahaa, dadka macnaa qof walba wuu ka qosolsiin karaayo. Lii Caato waa qof asiga dadka qosolsiin kara, laakiin Muniir ma ahan. Muniir qof ma ka qosolsiin karo. Muniir ma ahan funny, ma aha. Hadalkaan xaqiiqan ka hadlaynaa, mogtahay anaga cidna waxba kuma nihi, laakiin xaqiiqda jirtaa ka hadlaynaa. Muniir ma ahan qof inuu meel soo istaago dhahaya ama sameynaya qof wax ama ay ku qoslaan, laakiin Lii Caato hadal walba oo dhaho dadku way ku qoslayaan, hadal walba oo dhaho dadku way ku qoslayaan oo waa funny. Okay, Muniir iyo Aqaa waxay kasoo bilaabeen Nairobi sidaan ogsoonahay, kadib Malaysia imaadeen. Malaysia markay imaanayeenna waa dad ayaga already caan ahaayo, magaalada ee u shidneed oo saaxiibo isku dhow ahaayaan, runtii aadna isugu qurux badnaa la jooga ay isla joogaan. Laakiin Nairobi, Malaysia markay imaadeen, dad kalaa kusoo baxay, dhalinyaradii waa la kala dhexgalay. Si walba ha ahaatee way isku dhaceen, way kala tageen, haddana in ay isla joogaan oo kale ka dhigeen. Qof walba qofka kale way kala tageen oo xaafad xaafadaa la kala degay. Marka Muniir ewel channelkiisa waxa aan sheekadan kaga gol leeyahay ama meesha aan u socdo ujeedkeeda waxaa waaye, Liicaata hadda waa kasoo tagay oo Turkiya joogaa, Muniirna Maleeshiyadiisu joogaa. Laakiin Muniir markii oo Liicaata uu joogay, dadka hadda uu tegtegaya Muniir hadda waa ujeedaan, Muniir hadda way ka dantay. Muniir hadda channelkiisa laba channel uu leeyahay, Muniir caadiga ahaa aad taqiineen iyo Muniir Army. Armigaa socda, midka kale wuu degay. Marka laakiin waxa uu ku socda waxa waaye, Muniir hadda dadka oo u tegaya qof walba ku arkaysaa, Asad Xaaji waa ku arkaysaa, Armeena ku arkaysaa, wiilkan hebelkaa Maraqaa ku arkaysaa, Adnaa ku arkaysaa macnaha. Laakiin ewel saa ma ahaynin, ma fahmaysaa? Marka channelkiisa wuu damay. Marka sheekadayna waxay tahay, Muniir iyo Liicaato yaa macnaha dadka ay jeclaayeen ma dhihi karnaa? Yaa dadka jeclaayeen Muniir iyo Liicaato? Yaa macnaha qof u baahnaa? Runtii way isku fiicnaayeen inay joogaan oo dad saaxiiba ah. Waa ani saaxiibtinimada waan jeclahay, laakiin mar walba labada qofood ayaga naftirkooda way is og yihiin oo maxaa la dhahaa.
Qofkii funny ah iyo qofka aanan adi naftarkaa waa is ogtahay. Haddii funny aad tahay, funny aad tahay, laakiin haddaadan funny ahayn, waa is ogtahay. Marka funnyga xataa marmar waxaa jiro ii sheeg, Muniir Liicat wuu kabi jiray. Liicat markuu qosol sheego, hadduu Muniir iska aamuso, Liicat qosolkiisa meel ma aadayo, laakiin Muniir wuu kabi jiray. Oh, Muniir way ka dantay, Muniir way ka dantay oo Muniir wuu tabay saaxiibkiisa, Muniir wuu tabay Liicaato. Hadda channelkiisana hoosoo u dhacay, viewskiisa ma jiro. Marka Muniir waxaan leenahay Liicaato wuu tabay, laakiin Liicaato Muniir ma tabin. Intaasaa rabay inaan iftiimiyo. Marka waxaan rabay intaas inaan iftiimiyo. Runtii way ku qurux badan yihiin labada qofood markay isla bilaabeen inay isla joogaan, laakiin dadka markay caan noqdaan, dad ayaa ugaarsada oo dad ayaa ka taliya inay kala tagaan. Labadaa saaxiib waa kala soo dhex galay, haddana islama joogaanoo mar hore Malaysia ku kala tageen. Laakiin waxaan leenahay waa tahay. Intaas ayaan kaga baxayaa videogan yar. Walaalkii Maxamed Eko, haddaa channelka cusub tahay, please share, like, subscribe. Haddaad horena la joogtayna, commentiga noogu soo qor si aan kusoo qaato. Aad umahadsan tahay. Waa walaalkiin Maxamed Eko, salaam Allah.